Falastiin, waa mahadsan tahay. Dabcan dalka Jarmalka waxaa jooga dad Soomaaliya oo gaara ilaa 80,000, oo intooda badan ay yihiin dad waxbartay oo dalkaasi ka shaqaysta kuna nool, deganaashana ku haysta. Marka dowladda Jarmalka waxay nagala hadashay dad kooban oo 20 qofood ku dhowaad ah oo dembiyo ka galay dalka Jarmalka, maxkamadaha Jarmalkana ay xukumeen, haddana dhamaystay xabsiyadii lagu xukumay, waqtigoodii dhamaystay. Dadkaas oo aanay suurtagal ahayn in lagu sii daayo Jarmalka, sidoo kaleetana aanay suurtagal ahayn in xabsi lagu hayo weligoodba. Marka dowladda Soomaalida waxaa laga codsaday dadkaas, iyadoo loo fiirinayo xuquuqda bini'aadamka la fiirinayo, dadkaasi in dib loogu celiyo dalkoodii, bacdamaa aanay Jarmalku sharci horan ugu lahayn, haddana aanay jirin fursad ay sharci ay ku helaan. Marka waa dad yar oo kooban oo 20 qofood ku dhowaad ah. Muhiim maaha dadka caamka ee asylumka dalbanaya, maaha dadka shuruucda haysta, maaha dadka aanay maxkamadu xukumina maaha, waa dad ay maxkamada xukumeen oo dambiilayaal ah.
Waxaa jira dad loo diiday codsiyadoodii magangalyo doonka la diiday, sababo kala duwanna loo diiday. Ma ku jiraan kuwaas kuwa la soo celinaya?
Maya, waxaa laga hadlay waa dad dembiyo dil, kufsi iyo wax lamida galay, maxkamadaha ay xukumeen, xabsiyadii waktigii loogu talagalay soo dhamaystay, haddana xabsiyada lagu hayo oo aan lasii dayn doonin in dalkooda lagu celiyo mooye.
Marka sidee rabaan dadkaas in loo soo celiyo dembiyada gale ee xabsiyada dhamaystay?
Dadkaasi labaatameeyada marka hore waxay u baahan yihiin in si farsamaa loo arrinta loo galo, la hubiyo dadku horta inay dad Soomaali yihiin. Waxaan ognahay inay jiraan dad tiro badan oo waddamada deriska nala ah ay ka socda oo magaca Soomaalinimada isku dhiiba. Marka hore waxaan hubin doonaa in dadka 20-ka ku dhowaadka ee la sheegayo inay dad Soomaali ah yihiin. Tan kale, waxaan hubin doonaa inay yihiin dad maxkamado ku dhaceen oo la xukumay oo maxkamadihii ay dembi mataqana xabsigii loogu talagalay ay soo dhamaysteen. Marka intaa la hubiyo kadib iyo dowladda Soomaalida waxay gacan ka geysan doontaa dadkaas sidii loo soo celin lahaa, oo ay tahay in la siiyo mataqaana warqadihii ay kusoo safri lahaayeen.
Mudan wasiir, sida aad sheegtay, dadka qaarkood dembiyo dil ahay geysteen. See dadkaasi in dalka lagu soo celiyo laftirkooda iyagoo kufsi geystay, dilal geystay, sidee dowladdu ma sida muwaadiniin caadiyahay usoo celinaysaa, mise hay-adaha cadaaladday marayaan mar kale, mise waa dad xukunadu soo dhamaystay?
Dabcan dadkaasi xukumadii wadamadii ay joogeen Jarmalka soo dhamaystay waayo, oo wixii ciqaabi ay mudnaayeen dalkaasi sharciga uu qabay way soo mareen. Markii ay Soomaaliya yimaadaan, dee haddii Soomaaliya aanay dembi ka gelin, sabab loo sii raad raaca ma jirto. Laakiin arrimahaas waa arrimo hay-adaha cadaaladda iyo hay-adaha mataqaana ku shaqa leh mataqaana amniga ay go'aan ka gaari doonaan. Ma aha arrinaha hadda aan ka jawaabi kara ma aha.
Waxyaabaha kale laga wada hadla waxaa kamid ahaa mashaariic horumarineed. Jarmalka mashaariic horumarineed oo Soomaaliya wuu ka sameyn jiray. Maxaa hadda ay Jarmalku idiin ballan qaadeen oo mashaariic horumarineed ah, marka laga soo tago dadkan la soo celinayo ee dembiyada galay?
Horta Jarmalku waa wadanka labaad ee Soomaaliya xagga deeqaha horumarinta siiyo marka dalka marka Maraykanka laga yimaado, waana dalka koowaad ee kamid ah wadamada Yurub ee kaalmada ugu badan Soomaaliya siiya. Dabcan kaalmada Soomaaliya inteeda badan waxay ku salaysnayd waxyaabaha humanitarianka ah waayadii hore. Hadduun bay bilaabanaysaa in dhinacyadii horumarinta la aado, ama iskuula la dhiso, amba wadooyin la dhiso, amba mataqaanaa siyaabo kaloo loo isticmaalo mataqaana xagga horumarinta ah. Sidoo kale Jarmalka wuxuu qeyb weyn ka yahay mataqaana EU-da, oo ah hay-adda bixisa qarashka ugu badan ee ku baxa mataqaana ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Africa. Marka arrimahaas o dhan ayaan ka wada hadalnay, iyo Jarmalka dee inuu dib u bilaabo taageeradii uu siin jiray booliska Soomaaliyeed, uu dib u dayactiro iskuuladii farsamo ee dalka hore oga jiray, oo kii Burco uu ka mid yahay, kan Xamar uu ka mid yahay, kan Lafool uu ka mid yahay, oo intaba ay Jarmalku dhiseen. Marka waxaa wada jiri doona wadahadallo farsamo oo kan ka hooseeya, oo wasiirka horumarinta iyo mataqaana iyo wasaaraddiina horumarinta qorsheynta ay wadageli doonaan sidii mashaariicdaas mataqaana Jarmalka iyo Soomaaliya iska kaashadaan loo ballaarin lahaa.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir, waxaa jirta in Maraykanka doorasha dhowaan ay ka dhacday 5-tii bisha, uuna ku guuleystay madaxweynihii 45aad ee hore, Donald Trump. Sidee dowladdiinu u aragtaa doorashada Maraykanka?
Dabcan Trump wuxuu madaxweyne ka yahay dalka Maraykanka, oo dee ah dalka adduunka maanta ugu weyn, taageerada ugu badanna Soomaali siiya. Waa soo dhaweyneynaa in dimuqraadiyaddu dadku Maraykanku ay doorteen ciddii ay u arkeen In ay danahoodii mataqaanaa ay hogaaminayso. Marka annagu waxaan mar walba diyaar u nahay cid walbo ay dadku Maraykanka doortaan inaan la shaqayno, ana kala shaqayno danaha Soomaaliya iyo danaha labada dal ay wada yeelan karaan. Marka waa soo dhaweynaynaa doorashada Madaxweyne Trump.